Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 28-ka May sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Netanyahu oo yidhi waxaan dilnay hogaamiyaha ka tirsan Xamaas oo la yidhaahdo Maxamed Sinwaar, kaasoo la dhashay Yaxya Sinwaar, laakiin warbaahinta iyo hay-adaha ammaanka Israa'iil oo arrinkaa ka diiday. Odaygii oo ku dhex ceeboobay baarlamaanka Israa'iil ee Kiniisadka oo uu maanta khudbad u jeedinayay, waxyaabo aanu jeclaysan oo uu halkaa uu ku arkay. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert oo markii ugu horreysay markhaati ka noqday in waxa Gaza ka dhacaya ay yihiin xasuuq ay geysanayaan Israa'iiliyiin, taasoo walwal fara badan kusii abuurtay Netanyahu oo awalba maxkamaddu raadinaysay iyo saraakiisha ciidamada oo iyaguna arrinkaa uu u keeni karo sida la leeyahay in waaran laga soo saaro. Haddaba sheekooyin la yaable Israa'iil gudaheeda oo guuxaysa, lagana baqayo in dagaallo dhexdooda ah ay qarxaan, ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Indonesiya oo la kulmayay madaxweynaha Faransiiska ayaa hadallo ku saabsan Gaza halkaa ka jeediyey oo warbaahintu ay aada uga hadlayaan. Talow muxuu sheegay? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Barnaamijkeena galabnimo maanta waa Arbaco. Waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu maanta wuxuu tegay baarlamaanka Israa'iil ee layidhaahdo kiniisadka. Halkaas waxaa fadhiya mucaaradkii oo dhan, way joogaan. Waxyaabahaas waxaaba uga sii daran waxaa meesha loogu soo diyaariyey qaar ka mida dadka eheladooda lagu haysto Gaza, oo ninkan u arka caqabadda weyn ee dadkooda ay usoo bixi laayihiin isaga iyo kooxdiisu inay yihiin. Waxay soo qaateen boorar, waxay soo qaateen waxyaabo aflagaadaa odaga nagta looga saarayo. Wixii oo dhan meeshuu camiran uu soo galay ninkii. Markaasuu wuxuu damcay inuu dadkii qanciyo, macnaha shacabkii baan la hadlayaa, guulaha aan gaarnay waa uu yidhi. Wuxuu sheegay guulaha aan gaarnay waxaa ka mid ahuu yidhi inaynu dilnay nin la yidhaha Maxamed Sinwaar. Maxamed Sinwaar waa da'dii ka yarayd Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waa ninkii hogaaminayay ee Xamaas, waad ogtihiin, dhowaan la dilay. Ninkaa walaalkiis ayaa lagu xamanayay inuu isagu madax ka ahaa Gaza waayadan, laakiin Xamaas cid madax u ah ilaa hadda oo ay sheegtay ma jirto. Marka warbaahinta iyo waxa ay sheegayeen iyo ninkan wuxuu ka hadlayo ayaa kala duwanaaday. Netanyahu wuxuu yidhi ninkaa waa dilnay meel tunnel ah ama god dhulka hoostiisa, isagoo kasoo baxaya meel isbitaal u dhow, isaga iyo qolo kaloo saraakiila ayaan dilnay. Hawshaas wuu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay.
Qorshaha isaga iyo xukuumaddiisu ay ka leeyihiin wadahadallada waana la dhaleeceeyaa. Xataa xaaskayga loo gudbay, aniga iyo xaaskayga dhaleecaynana laku hayaa, waxyaabahaasu daldalay. Laakiin mucaaradku way ku fooriyeen, way ku ooriyeen. Dadkii kaleoo eheladooda meesha joogan waxay idhahdeen beenaalaa tahay. Marka wararkiisa say isu burinayaan iyo sida ay warbaahinta u daba dhigatay waa noo soo socotaa, laakiin marka hore warbixin kooban. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qaylo wuxuu kala kulmay mar uu jeedinayay kelmad isagoo ku sugan kiniisadka baarlamanka la yidhaahdo ee Israa'iil. Waxaana halkaa uu kala kulmay qayladaasi iyo aflagaadadaas ee dadka eheladooda lagu haysto Gaza ee Israa'iiliyiinta ah. Haddaba waxay kor u qaadayeen dadka qaraabada la ah dadka la haysto boorar ay ku codsanayaan xukuumadda inay heshiis la gasho oo markaa lagu soo daayo dadka la haysto. Waxayna ku eedeynayaan Netanyahu boorarkaas iyo dadkaba ku qaylinayeen inuu markaa isagu wado iska daba wareeg ku saabsan inaanu doonayn in maxaabiista la sii daayo. Marka ninkan marka wuu qayliyey, wuxuu yidhi annaga dadaalaan wadnaa, kanaan wadnaa, guulaan gaarn. Markiiba warbaahinta Israa'iil ayaa war soo saartay inta aanu ka bixin isaga maaragtay aqalka baarlamaanka, inta aanu ka bixin ayaa war la soo saaray. Joornaalkii Haaretz, joornaalada waaweyn oo ka mid yahay Israa'iil, Haaretz, marka waru soo saaray isla markii warbaahinta waxay la xiriireen hay-adaha ammaanka. Waxay yidhahdeen ninkan warka uu ka sheegayo baarlamaanka ee Maxamed Sinwaar in la dilay ma runa? Maxaa xogo ka haysid? Adikaa amnigii qaabilsan, sirdoonkii qaabilsan, ninkan yaqaana in la dilay in kale xogta adikaa siiya mise isagaa iska maamushay, maskaxdiisu iska maamushay? Haddaba marka aan idintuso sheeko yaab leh. Joornaalka waxaa leeyahay Haaretz ayaa wuxuu leeyahay hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay caddeeyeen inaanay iyagu markaa caddayn karin in la dilay Moxamed Asinwaar. Haddaba joornaalka Haaretz wuxuu leeyahay hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay toos u khilaafeen hadalkii Netanyahu uu jeediyey. Hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay leeyihiin annagu ma caddayn karno inuu dhintay Maxamed Sinwaar. Marka maxay leeyihiin jaraa'idka iyo warbaahintu? Waa beenaale. Hay-adihii ammaanka oo warka uu ka rabay inay siiyaan oo u caddeeyaan ayaa waxay taagan yihiin ma caddayn karno annaga ninkaa inuu dhintay iyo in kale. Laakiin ninkaa meeluu kala yimid ma naqaano, isagaa iskaga xariiftamay, ninkaa waa dilnay, ninkaa isagay u taallaa, laakiin annagu caddayn.